Aada ugu mahadnaqayaa inaan anigoo ururkan la soo midoobay, haddana markii aan soo codsaday inaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, lay siiyey opportunitygii koowaad. Taana way ku mahadsan yihiin. Marka aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Suur Xasan Abiib. Waxaanan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Waxa aanan 100% ku soconayaa mabaadi'dii u yaalay iyo sidii ay u dhigteen, maxay haydeen, ajandahoodii hore. Waxaan wadanahay wada Waaberi. Waaberi baanan ku tartamayaa maanta. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, waxa aan anigu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa aan ku dhashay xaafadda la yidhaahdo Gacan Libaax, Sheekh Madar. Waxa aan dugsigaygii hoose ka bilaabay halkan magaalada Hargeysa, dugsiga Sheekh Bashiir. Waxaan high schoolkay ku dhameeyey 26 June. Markii dambe dagaaladu ay dhaceen, dibadda ayaan u baxay. Waxbarashadeedii sare ee jaamacadeed waxaan ka bilaabay dalka dibaddiisa. Waxa aan noqday hooyo. Waxaan ahay maamo saddex caruuro leh. Alxamdulilah, saddexdeeda caruurba way koreen. Ana iyaga anigoo hooyaabaan wax la bartay. Marka professionkii koowaad waxa weeyaan nursing. Markii dambena markaan sii kordhiyay, haddana waxaan noqday professionalka macalimad. Waxaan u dhigaa wax ardayda special needka, sida qolada nimanka idiin turjubaanaysa. Ilaa iyo iminkana waan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeynay 23 sannadood. Marka de sidaad ogtihiin, dibadaha waxaa laga 2 sano ay hadhay inaan horta iminka retire, laakiinse waxaan ku dadaalayaa inaan soo ururiyo, waddanka kusoo noqdo. Marka intaa haddaan kasii gudbo, siyaasadda kuma cusbi horta, oo waa markii labaad ee aan bilaabo urur siyaasadeed isagoo ah siyaasad urur siyaasadeedka sidan oo kale, annagoo urura aanu xisbina noqono. Waxaan ka tirsanaa xisbigaa iminka jira, dadkii asaasay baan ahaa xisbiga Wadani. Isagoo urura soo galay, xisbi soo gaadhsiiyey, hogaanka ka mid noqday, tartamay, xildhibaan isku sharaxay. Markii aan ka arki waayey meeshii aan doonayay inaan laii gudbiyena, waxaan u gudbay business inaan noqdo. Waxaan jeclaaday dalka inaan kusoo kordhiyo wax soo saar. Waxaan la mid noqday groupka la yidhaahdo Border Mills, waa taqaanaan. Waxaanu keenay warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha, marka iminka oo shaqaysa oo dalkii wax soo saar baan kusoo kordhinay. Marka markastoon dalka imaada, anigu waxaan kusoo kordhiyaa wax cusub. Haddana markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay inay ururadii furan yihiin, ayaan arkay inay doorka hablaha u furan tahay inaa urur siyaasadeeda la furto. Waan dadaalay, waxaan sameeyey inaan urur furto, iyadoo caqabadaha gabdhaha aad garanaysaan inay guddoomiyuhu ku adag tahay dee ama madaxweyne, saad sheegteen, Somaliland ee caado iyo diin ay dee nagu xidhan yihiin. Laakiin dee jararkaa waan kasoo gudbay anigu iyo qaar badan oo ila mid ah hablaha dadaalo sidaydoo kale. Marka haddana waxaan eegay halkeebaad aidiyadaada aad jeceshahay inaad gabdhaha ku keento saaxadda siyaasadda, halkeed ay kusii hormari kartaa, ay tegi kartaa. Marka waxaan la midownay urur siyaasadeedkan Waaberi eed arkaysaan maanta inaan guddoomiyaha koowaad uga sharxanahay. Marka dee insha Allah sababtaan la midownina waxa weeyaan, marka koowaad anigu mar kastaba waxaan jecelahay inaan reerkan kasoo jeedo horta raacin, oo aan raaco mar kastaba meeshaan isleeyahay opportunity gabadhu way kasoo baxaysaa, ama gabdhuhu waa laga ogol yahay, ama qabyaaladda way ka fog tahay. Marka anigu beeshan kasoo jeeda ma idiin sheegay, inta badan way taqaanaa, laakiin markii hore Wadani baan raacay, iminkana dee Waaberi baan raacay. Marka waxaan uga jeedaa mar kastaba qodobka koowaad waxaan uga tegay qabyaaladan uma jeclay. Qodobka labaadna waxa weeyaan opportunity-ga gabdhaha guddoomiye Cabdirasaaq number one bay u tahay. Markaan eegay 21kii nina tartamayay, mid walba aan eegay ideyadiisii, waxaan arkay inay platformkan anu gabdhaha u hayay laga heli karayo ururka Waaberi. Sidaa darteed Waxa aan markaan groupkaygii dib ugu noqday, waxay iga aqbaleen inaan Waaberi noqono. Taasi waa taa qabyaaladka carab Somalilandna la wada leeyahay. Dee dhadhaan dhan baa inaga maqnaa. Marka horta mar kastaba waxaad ogaataan 31 sano inay reerkaasi ka maqnaayeen. Haddana waxaa 11 31 sano hoggaan ka maqan gabdhaha. Dee labadeeda markaa isku daro jaanay. Markaa dee meesha, alxamdulilah, maanta waxaa yimid dee ururkii midayn lahaa darfaha iyo dumarkaba. Marka gabdhahayga waxaan u sheegayaa in uu jiro opportunity badan. Inaan maanta u sharaxanay guddoomiye ku-xigeen koowaad. Waa markii ugu horreysay guddoomiye ogolaado ama group dhanoo dee iyagu group ahaa ogolaadaan inay gabadhi soo dhex gasho, haddana hogaankii labaad ee ugu horreeyay ogolaadaan. Marka taas waxayna tusaysaa dimuqraadiyad inay durtaba ay ururkan Waaberi ay gaadheen meel aanay xisbiyadii hore gaadhin. Sidaan idiin sheegay, dee anu xisbi baan ka tirsanaa, laakiin xisbigaa mabana loo ogolay guddoomiyeyaasha inaan ururin wada hogaamay ahayn. Ururka haweenka iyo waxa sheekooyinkan maad aragtay inay aanu dhammayno u baahan ayay dee na siinayeen. Laakiin anuu mar kastaba waxaan jecelahay inaan maxaa waxa la yidhaahdo leadershipka aan ciriirsado ama waxaan doonaya sheego. Haddaan meesha ka waayana wakti kuma lumiyo. Marka waxa weeyaan waxaan weydiistaa halka ugu sarreysa inay gabadhi soo gaari karto, ama hayna siiyaan ama ha iska daayaan, waayo gabadhu waxa weeyaan doorka haweenku lafdhabarta qaranka. Lafdhabarta qaranka waxay soo saartaa waxaasoo nina hooyaa soo korisa. Maadaamana lagu aaminay inaan hooyo noqono oo aanu soo korinay waxaasoo raga oo aanu maxay ahayde xaas nahay oonu walaashiin nahay oonu mar kastana dee maxay ahayde idin mar kastaba aanu idinka dambayno. Waxa aanu jecelnahay marka aanu qof nahay in sidan oo kale usoo istaagno ee aanu wax doonayno inay hoggaanka noo ogolaataan. Annagana waxaan mar kastaba horraysiinaynaa raggaygii inaad tihiin, inaad dee xaasas nahay, inaan walaalihiin nahay, inaan waxa nooga baahantiiba dhammaynayo. Laakiin waxa dhibaato ku noqotay ragga intiisa badan inay gabadh u arkaanba inay hogaamin noqon karto. Laakiinse waxaad ogaataan gabadh kasta, nin kastoo aad arkaysid halkan taagan, inay gabadh aday ka dambayso. Ma anu gabdhaha waxaan ku idhahdaa kelmadda aan aada u necebnahay: naag iska dhig oo dhexda xidho oo waxaa doonaysi soo dhacas. Marka anu maanta waxaan idin leeyahay, waxaan marti idinka ahay gabdhaha iyo ragga jecel inay gabdhuhu soo gaadhaan hoggaanka ina ay codaysaan. Waxa kale oo aan maxay hayde idinka codsanayaa mar kastaba inaad tixgelisaan inay maanta history tahay, inay gabadh idinka idinla mid idin hor taagan tahay oo idin sheegaysa platformku in idin furan yahay. Mar kastaba naanaysta laynagu sheegay laa gabdhuhu iskuma codeeyaan, horta inaan naga reebo inaad ogaataan gabadhu inay waxa ay ninku qaban karaysaba qaban karto. Laakiinse dee mar annagu ta kale waxaan doonaya inaan ka cudur daarto. Haddaan hoggaanka u taagana, diintiina kama hor imanayo, caadadiina kama hor imanayo. Just waxaan doonayaa kursiga inaan isbeddel keeno, inaan gabdhaha wax u qabto, inaan ragga wax u qabto, in aan kuwa aan iyaga waxba qabsan karin de sidaa special needka. Anu macalimad baan ahay, waxaan bartay inaan dalka keeno, inaan wax kasta oo waddankeena u baahan yahay la qabto, sida horumarka. Sidaad arkaysaan tacliinta mar kasta waa laga hadlaa. Kusoo gabagabeynayaa iminka, maadaama waqtigii iga dhow yahay, waxaan horta aada idinka codsanaya inaad ii codaysaan. Mar labaadna waxa aan doonayaa inaan idiin mahadnaqo.